Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa madal aqooneed, waa heel loo maamuusay in lagu sharfo oo jaamacaddu ku sharafto da'yarta u soo kacaysa ee fuulaysa jaranjarada waxbarashada sare, kuna soo biiraysa aqoon-yahanka gobolka Togdheer. Aad baan idiin salaamayaa, anigoo shucuurtaydu caawa ay ka duwan tahay madalo fara badan oo aan ka hadlay, meelo badan oo aan isu soo taagay, waayo waxaan arkayaa wejiyo, waxaan arkayaa dareemo, waxaan arkayaa arday aanan nambarkooda qiyaasi karayn. Aad baan idinku mahad celinayaa sida aad u soo ajiibteen, sida aad u soo karaamayseen inaad masiirkiinna meelaha lagu go'aaminayo aad xaadirtaan, oo ay kow ka tahay talabixinta iyo waayo aragnimada ay idinla wadaagayso jaamacadda Alfa. Halkaa intaana dhaafin, waxaan jeclaan lahaa, maadaamaanan abaalgud kale idiin helaynin, inaad idinku nafihiinna sacab wanaagsan isu tuntaan, taasoo muujinaysa oo sacabkii miyaad iskala baqayseen idinku. Mashruuceenna iyo programkeenna ayaynu gudagelaynaa. Dhowr akhyaar ama dhiimanka iyo maamulayaasha iskuulladuna way iga dambayn doonaan. Naashnaashka hore iyo hibabixintana anaa u furi doona, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Caawa waxayna hor yaallaa mowduuc ballaadhan oo ah sidee buu ardaygu maanta taagani uu dooranayaa mustaqbalkiisa, si kale haddaynu u dhigno takhasuskiisa, si kale haddaynu u dhigno facultyga uu qaadanayo oo ka go'aan qaadanaya 3da sano ee soo socda meesha uu dhiganayo ama uu ku furi doono. Runtii ma fududa, ma sahlana, mana aha wax qiiro lagu dhisi karo ama si yaroo fudud loo geli karo. Waa wax u baahan rogrog badan, waa wax u baahan talabixin badan, waa wax u baahan inaynu in badan isaga dhindhimaadno. Laakiin caawa waxaynu isu taagaynaa gobo'dii iyo halkii ay u dhimatay. Sida ciwaanka uu ka hadlayo ama uu sheegayo qodobka aynu caawa ka hadli doonaa ee ah doorashada facultyga ama sida ardaygu ugu xulan lahaa kuliyaddiisa, mahmaah baan ka horraysiinayaa. Waxaa la yidhaahdaa ama Soomaalidu ay ku mahmaahdaa, "Talo waa mar aanad gaadhayn iyo mar aanad garanayn." Caawa nasiib baa u leedihiin inaad taladii ama go'aankii aad in badan halkan xog badan dhagihiinna aad ku qaadataan. Qodobada aan ka hadli doono waxay ka jawaabi doonaan su'aalo saddex ah oo ay ugu horayso how. How haddaad maqashana waxa weeyaan sidee, oo waa maxay su'aasha how aynu ka jawaabaynaa? Waa sidee baan facultykayga aan u dooranayaa, ama sidee baan runtii meeshii aan ku tanaadi lahaa ee masiirkayga dambe go'aamin lahayd aan u dooran doonaa. Where idinkaa ka jawaabay oo ah jaamacadeebaan rarka ku dul dhigan doonaa, idinkaa ka jawaabo, idinkaa caawa soo camiray. Aad baan idinku mahadsantihiin. Why baynu ka jawaabaynaa iyaduna oo si yaroo kooban aynu u dul cararaynaa oo ah maxaan wax u baranayaa. Aan whyda ugu horraysiiyo oo xagga dambe ka soo galo. Maxaynu wax u baranaynaa? Waxaynu wax u baranaynaa inaynu saddex mabda' ka jawaabno oo keliya. Kow, inaynu aqoonteenna heerarka kala duwan kor u qaadno, oo maanta haddaad ka qalin bedelateen form 4 iyo dugsi sare, waxaad masiirkiinnii waxbarasho aad imanka u xidhxidhanaysaan inaad jaamacad heerkii koowaad aad qaadataan. Talabaadna waa inaad naftaada anfacdo, oo 13kii sano, 12kii sano ee lagugu soo tabcayey ee waalidkaa kugu soo tabcayey inaad ka jawaabto oo dhahaaka ay kugu noqdaan markaad digrigaaga qaadataad shaqo tagto. Ta saddexaadna waa inaad qarankaaga iyo bulshadaada reer Burco, reer Togdheer, reer Somaliland iyo adduunkaba aad anfacdo. Taasi waa maxaynu waxu baranaynaa. Heer kastoo waxbarashaduna waa taa, marka laga yimaado jahliga in lagu baabiyo, lagula dagaalamo. Howdii baynu u gudbaynaa oo ah sidee buu ardaygu facultyga ku baranayaa. Waxaa la yidhaahdaa caafimaad ahaan, intaan qofka dawo loo qorin waxaa loo sameeyaa diagnosis, waa la shaybaadhaa. Dabadeetana marka la shaybaadhaa kabacdi, dhakhaatiirtiina way joogtaaye, markaasaa dawadii loo qoraa, markaasaa ama Ilaahay ku dabiibaa ama cudurkii uu xal waayaa. Waxaynu caawa isdul taagaynaa bal cudurka xilligan marka la soo joogo ama heerkan marka la taagan yahay, cudurrada ama qodobada ardayda carqaladda ku noqda Ee ka majara habaabiya inuu ardaygu kulliyadii saxda ahayd uu dooran waayo. Markaasaynu problemka ogaano ama sirtu halkay ka qudhunsan tahay, ayaynu waxaynu raacin doonaa xalkeedii. Deedna go'aanka markaad qaadato kabacdi baad adiguna masiirkaagii u xidhan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Su-aasha ugu horraysaynu ka jawaabaynaa markaynu howdii taagannahay iyo sidee buu ardaygu u doortaa waxa weeyaan facultykiisa. Maxaynu u samaynaynaa programkan ama ujeedkan? Maxaynu uga dan leenahay? Saddex qodob baynu uga dan leenahay ama saddex dhibaato inaynu xal u raadino. Kow, qodobka ugu horeeya waxa weeyaan inaan ardaygu xog ku filan ka haysanin markuu dugsiga sare joogo waxa facultyada la yidhaahdo ee jaamacadaha lagu barta ee kala duwan, aanu concept dheeraada 90% aanu ka haysan ardayda badidoodu. Taas ayaynu xal u raadinaynaa, waana waxyaabaha hadhow keena qofku inuu ku degdego oo aanu runtii door wanaagsan aanu helin. Qodobka labaad waa iyadoo aan siyaasad cadi uga oolin ama barnaamij cadi aanu uga oolin mareegtooyinka kala duwan aynu ku suntannahay ama aynu dhaxalka waxbarasho daba fadhino. Qodobka saddexaad ee ugu muhiimsani waxa weeyaan in ay dhacdo consultants la'aan ama college la'aan. Ardaydu markay dugsiga sare ka baxaan toos bay jaamacad u tagaan, laakiin the developed countries, waddamada horu maray, ardayda waxay siiyaan college bay geliyaan ama waxay sameeyaan markuu form fourka ka baxo wuxuu galaa wax u dhexeeya jaamacadda iyo waxbarashada dugsiga sare. Taasaa deedna waxaa la siiyaa talooyin fara badan oo ay khubara kula talisaa. Caawa halkan Alfa u taagan inay intaaba duuduub ku qaadato si ay baahida ardaydu uga baxaan oo ay doorkooda runtii ay u gartaan. Waxyaduna xaq ay ardaygu u leeyahay inuu ogaado ama inuu ka jawaabo duruufaha marka laga yimaado ama dhibaatooyinka marka laga yimaado, waxyaabaha runtii xalka u ah ama runtii aynu odhan karno khalkhal bay ku keenaan waxbarashada ardayga marka laga yimaado saddexda majorka, qaar minoraa jira. Kuwa minorka waxaa ka mid ah in ardaydu ay xiiso ku doortaan, inay ardaydu jeclaystaan saaxiibkii ama saaxiibadii, oo weliba majoritygu uu yahay inay ardaydu isa saameeyaan. Laga yaabaa qofkani wuxuu jecel yahay Faculty of Health Science, deedna wuxuu arkayaa saaxiibadii ay isku classka ahaayeen, hebel iyo heblaayo, oo aad ugu rixinaya inay accounting dhigtaan ama social science, business and economics, ama ay ICT dhigtaan, engineering ama shariica. Marka carqaladda labaad waxa weeyaan ama minor issues waxaa ka mid ah xiisaha oo ta innaga inta badan inagu badana. Waxaa kaloo ka mid ah inay macallimiinta qaar wax u soo dhigi jiray ama kuwa jaamacadda inay jeclaystaan oo ay runtii u jeclaystaan inay qofka jaamacadda ay kula kulmaan, deedna ay xog badan maadaama loo ammaanay sida uu ku dhigo oo kale ay sameeyaan. Ta saddexaadna waxaa ka mid ah talada oo ka khaldanta ama masiirka ardayga oo ka majara habaaba oo aan u saxsanayn. Intaasi waa dhibaatooyinkii ku gadaanaa ardayga jaamacad doonaya inuu facultydeeda kala barto. Maxaa xala? Bal halkan haddaba aynu dhuuxno, xalkii baynu gelaynaa haddaynu problemkii isla fahanay. Xalka ugu horeeya ama qodobka ugu horeeya waxa weeyaan qofku inuu xog helo, waayo Soomaalidu waxaa lagu mahmaahaa xog la helyaaba ama tale la helyaaba. Informationka markaad hesho, xog la helyaaba tale la hel. Inuu ardaygu markuu heerkan marayo inuu xog raadiyo. Xogtiina caawa annagaaba sidno oo dhammaan deananka kulliyadaha kala duwan ee jaamacaddu waxay idinla wadaagayaan departmentyada kala duwan iyo mid walba waxa aad adigu kaga xisaabtami doonto. Marka caawa chance baad u haysataan oo waxyaabo badan oo aad Google ka baadhan lahaydeen, waxyaabo badan oo aad saaxiibadiinnii hore weydiin lahaydeen ayaad halkan caawa ka helaysaan iyadoo oo isku dubadidan. Qodobka labaad ama farqadda labaad ee aynu ka hadli doonno xalka u ah, markuu qofku xogtii raadiyo, markuu qofku xogtii in badan uu helo, waxa kale oo iyaduna cajiiba oo aan meesha ka baxayn inuu helo back up ama cid ula tashado. Cidda ula tashanayaa ma aha saaxiibadiisii ay isku iskuulka ahaayeen. Cidda ula tashanayaa Waxa weeyaan cid ehlu dikri ah, cid waxaan uga aqoon badan, macallimiin jaamacadeed, cidda uu ku tuhumayo inay uga aqoon badan tahay masiirka aqoonta sare. Haddii uu faamiligiisu uu ka mid yahay, waa falilaahi alxamd, oo uu yahay aqoon-yahan ku hagi kara. Experts baa ka mida. Xogtana markuu raadsado la tashigaas ugu noqonaya. Halkaa waxaa ka baxaysaa inuu si qiira ku dheehan tahay inta uu xogtii faculty ku soo helo, isaga aan talo ugu noqon oo aan isagu is eegin oo isbaayicin, ma ku geli kartaa mise kuma geli karto, inuu juujuub iyo qiiro kula dhaco. Marka taladu waxay kala saartaa qiirada iyo xaqiiqada. Qodobka saddexaad ee xaqiiqatan, walaalayaal, uu qofku ama ardaygan shakhsiyadiisa doonaya inuu masiirkiisa ka go'aamiyo, uu runtii xal kaga gaari karo inuu kuliyadiisii saxda ahayd doortaa, waxa weeyaan inuu isqiimeeyo isagu. Haddaba halkaa u fiirsada. Tii hore waxaynu nidhi xog baa la ururinayaa, tii labaadna waxaynu nidhi cid baa lala tashanayaa. Tan saddexaad waxa weeyaan xaasibuu anfusakum qabla an yuxaasibuu. Idinku is-xisaabi. Qof walba balbuug iyo qalin isu qaado. Adigu heerkeebaa taagan tahay? Maxaad ku fiicnayd? Maxaad awoodi kartaa? Maxaad awoodi aqoon ahaan? Horta isqiimee. Ma saynis baad ku fiicnayd, biology, chemistry, physics, mathematics iyo wixii la mid ah? Ma waxaad ku fiicnayd social science-kii kale, history, geography iyo wixii la mid ahaa? Adigu heerkeebaad aqoon taagan tahay? Ama teed maxaad u haysaa? Maxaad qaadi kartaa? Adigu isqiimee ama adigu ogow capacity-gaaga iyo inta aad dhabarka u ridan karto. Dhaqaale ahaan isqiimee, shakhsiyad ahaan iyo kartidaada isqiimee, capacity-gaaga maxaad u samri kartaa. Taa marka laga yimaadaad isqiimayso, waxaad ogaanaysaa halka aad kaga dhacayso ama halka aad marka aad xogtii hesho ee qiimahaagiina garato, halka aad kaga dhacayso ama halka aad buuxin karto. Meel bannaan oo ay kuu diyaarisay jaamacadda Alfa oo ah faculty-ya kuu diyaara ayaa qiimahaagii adoo yaqaana qadra nafsig markaad taqaano aad buuxinaysaa, walaal gacli. Taa marka laga yimaado aad isqiimayso ee aad xogna haysato ee lagula soo taliyey ee weli aad ku jirto xulashadii noloshaada aad u xuli lahayd, halkaad rarka ku furi lahayd, waxaad qiimaynaysaa suuqa. Cajiib, qiiradii baa weli soo noqotay. Waxaa laga yaabaa qofku marka uu doonayo inuu faculty qaato inaanu kuba xisaabtamin. Run markaynu isu sheegno, markaynu aniga iyo idinkuba aynu wax baranaynay dugsiyadii hoose, kuwii dhexe iyo kuwii saraba, haddii su'aal layna weydiiyo oo layna yidhaahdo maxaa wax u barataan ama maxaad doonaysaa, waxaynu inta badan ku jawaabi jirnay inaan naftayda ku anfaco, inaan dalkayga ku anfaco. Ta kalena maxay ahayd? Inaan anigu isku anfaco marka diinta iyo dalka iyo wadaniyadda laga yimaado. Laakiin haddana waxaan meesha ka baxsanayn oo aynu xagga dambe dhigannaa, dee halkaasaynu xagga dambe dhigannaa, waa soo maaha dee? Ma tahay mise maaha? Inaan ku shaqaysto oo aan naftayda wax ku taro ayaan iyadana aynu xagga dambe dhigannaa. Taasina waa suuqii. Faculty-dan aad kala dooranaysa waxa iyagana ka mid ah inaad u eegto suuqa aad u soo qalin jebin doonto ee aad berri ka noqon doonto aqoon-yahan, ee aad berri ka noqon doonto professional ku shaqaysta waxaan uu bartay laftarkiisa inaad iska sahamiso oo aad runtii isku taagto, aad eegto meeshan aad ku socota maxaa ka bannaan. Runtii taasina waa muhiim. Taas sidee baa lagu eegi karaa? Waxaa lagu eegi karaa dabaysha nololeed dhinaca ay u dhacayso ayaa hadba la eegayaa. Iyada laftarkeedana waxaa la eegayaa ama runtii la isku taagaya taladii oo lagu noqonayo dadkii ehlu dikriga ahaa. Waxaa kaloo ka mida oo iyaduna cajiiba oo aan meesha ka baxaynin your childhood dream. Waxa iyaduna aan meesha ka baxayn dreamkii iyo riyadii aad lahayd markii aad carruurta ahayd. Qof kastaba waxbaa ku sawirnaa, qof kastaba waxbaa laabtiisa ka duuxayay. Qof baa laga yaabaa inuu jeclaa inuu bulshadiisa u adeego, qof baa laga yaabaa inuu jeclaa inuu bulshadiisa ugu adeego dhakhtarnimo, inuu bulshadiisa ugu adeego inuu program la yimaado, inuu bulshadiisa uu runtii ugu adeego inuu ka qabtiro baahiyaha kala duwan haysta. Marka waxaad calaamadsatay markaad carruurta ahayd laftarkeeda xisaabtaad ku darsanaysaa oo faculty ahaan iyadoo oo sawirkii aad doonaysay ah ayaa runtii isku taagaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxa loo yaqaano self interest. Shakhsiyan adigu maxaad celcelis ahaan jeceshahay? Naftaadu maxay ku legdaa? Naftaadu maxay runtii jeceshahay inay gaadho oo horumar ku gaadho?
Waxa iyaduna cajiiba oo aan laga maarmi karaynin runtii inaad eegto impactka ama saamaynta aad adigu is leedahay bulshadaada gaadhsii, meesha aad is leedahay bulshadaada ka kaab ama meesha aad is leedahay bulshadaada ka dhammaystir oo qabya ayaa kaga jirta, ayaa iyaduna faculty ku habboonaa aad walaal gacal iyo dooranaysa. Inaha marka aad in badan isdul taagto, waxa iyaduna laga maarmaana inaad ku darto wiseness ama maskax inaad ku darto, oo aanad marnaba xisaabta ku darin inaad degdeg la timaado, inaad la timaado, inaad hanqaltaag la timaado iyo dhibaatooyinkii aynu ka soo hadalnay ahaa in saaxiibkaa ku duufsado. Waxaad meesha ka saaraysaa wax allaala waxa loo yaqaano social distractions ama waxyaabaha baabi'iya hanka qofka, oo ah waxaa ma qaban kartid, waxaa ma samayn kartid iyo hankaa adigu ma kuliyaddaa ma baran kartid. Waxaasaad runtii samaynaysaa inaad meesha ka saarto oo uu hesitationkuna ku jiro iyo cabsida aad ka qabto kuliyadaha kala duwan. Intaa markaad samayso, waxaa kuu sawirmaya humaag. Waxaad haysataa dareen odhanaya meeshaasaan u socdaa. Waxaad haysataa sawir odhanaya halkaasaan tegayaa ama kuliyadaasaan harka dul dhiganayaa. Intaa markaad samayso, waxaa jawaabtii soo baxday. Waxaad haysataa kuliyaddii, waxaad haysataa doorkii ama waxaad haysataa doorkii aad intaasoo dhan aynu runtii ka soo hadlaynay. Waan koobsanayaa hadalka oo xer badanna way iga dambaysaa, horena waynu ruwaxaynaa. Intaa markaynu dul istaagno aynu nimaadno, waxaynu u imanaynaa jaamacadda Alfa iyo waxa ay ku hayso. Haddaba si oo kooban waxaynu isu taagnay qofku qodobada waaweyn ee uu u baahan yahay inuu kuliyaddiisa ku doorto iyo qodobada uu u baahan yahay inuu iska ilaaliyo ee dhextaalka ku noqon kara ama xagaldaacin kara. Jaamacaddu haddaba maxay idinaysaa? Markaad kuliyaddii doorato, waxa iyaduna kuu raacaya inaad jaamacaddii kuliyadda aad ka heli lahay doorato. Falilaahi alxamdu, waa doorateen oo caawa halkan baad soo camirteen. Alfi maxay haddaba u haysaa? Si aynu isugu suntno, si aynu isu barbar dhigno, bal waxa la soo dooranayo iyo waxa loo hayo ardaydu inay isleekaan karaan. Markaan xisaabta baranaynay, waxaynu naqaanay equationska A equals to B. Haddii la yidhaahdo waxbaa isleeg, haddii kalena waxbaan isleekayn. Isleegtii baan ka hadlayaa haddaba, si jaamacadda aynu nuxurkeenna u ogaano iyo nuxurka inoo hayso ee ku saabsan kuliyadaha kala duwan. Waxaan ka hadli doonaa background yaroo jaamacadda ah, kuliyadda aan anigu madaxa ama hormuudka ka ahay. Kuliyadaha kalena waxaa inoogu nuuxnuuxsan doonaa Doctor Cabdirasaaq oo health science-ka haysta iyo Engineer Fu'aad oo ICT-ga runtii isku taagi doona. Jaamacadda Alfa waxaa la aasaasay, waa jaamacad private oo la aasaasay, loona aasaasay himilada iyo hanka da'yarta.
Jaamacadda Cabdiqani, qiimaanka kala duwan ee kuliyadda, macallimiinta kala duwan ee ay jaamacaddu leedahay. Waxaan kale oo aad u salaamayaa ardada qaaliga ah ee sanadkan ka baxday dugsiyada sare ee gobolka Togdheer 2020, 2020. Marka hore aad baan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad ka soo qaybgasheen xafladda aan igu yeedhnay. Ka jaamacad ahaan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad soo ajiibtaan. Kulli Maxamed baa ku dheeraaday oo aad uga sheekeeyey ujeeddooyinkii halkan la isugu yimi. Saddex qodob baan u kala qaadayaa hadalkayga insha Allah, anigu waana soo koobayaa. Qodobka koowaad, waxaan dhowr eray oo kooban ka odhanayaa sideen facultygaan jecelahay ku dooranaya. Inkastuu si weyn oo ballaaran uga sheekeeyey Maxamed, qodobo aan badnayn oo midhya laba ah. Waxaynu leenahay marka koowaad, qof kastoo inaga mida waa inay ka go'naataa inuu doonayo inuu naftiisa, ehelkiisa, gobolka iyo dalkaba inuu wax ka bedelo. Taas hadday naga go'an tahay, aqoon waynu sii wadi karayna. Haddaanay taasi naga go'nayn, waxay ka dhigan tahay weli halkii baan taaganahay. Waa inay naga go'naataa kow inaynu aqoonta aynu doonna ay tahay midaad doonaysa naftaada, ehelkaaga, gobolkaaga iyo qarankaba aad doonaysa inaad kaga beddesho. Waa qodobka labaadee, waa in aqoonta aad doonaysa ahaataa mid adiga niyaddaada ka soo go'day. Ha isku dayin in cidi kuu qanciso sida saaxiibkaayoo kale.
Ama qof kale ku yidhaahdo ka doono. Badanaa way guuldareystaan ardada doorataa waxaanay niyadda ku hayn. Waxaad maanta jeceshahay inaad noqoto beritoole sii socda. Maanta qolgaar intaad gasho, laba su'aalo isweydiiya. Waxaad tidhaahdaa: maanta xaggeen joogaa? Beritoole xaggeen doonaya haddaan noolaado inaan noqdo? Qaab caynkayaan u ekaanaya? Waxaa kuu soo baxaya sawirkaad u ekaanayso. Waxaad muuqan doontaa markaa ama qof wanaagsan oo sii socda ama qof hadhaad noqon doontaa. Qodobka saddexaad, waa inaad aqoontaad baranaysaa ahaataa ama meeshaad u qalbadelanaysaa ahaataa meel ku haqabtiraysa markaa wixii aad doonaysa ku siinaysa. Saddexdaa qodob waxaan kusoo koobayaa qaabkaad isku dayi lahayd inaad u doorato. Ku fogaan maayaan hadallada, insha Allah waan soo koobkoobaynaa. Maanta waxaad marti u tihiin, insha Allah, ama caawa waxaad marti u tihiin jaamacadda Alfa ee faraceeda Burco ay marti u tihiin. Dhowr qodob waxaan ku odhanayaa: jaamacadda Alfa maxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale gobolka? Oo qodobka koowaade, jaamacadda Alfa waxay u taagan tahay inay ka dhabayso guusha ardayga, guusha gobolka iyo sidoo kale guusha qarankaba. Waxay isku daydaa ardayga jaamacadda Alfa ka baxaa inuu noqdo mid gobolkiisa wax ka bedela. Example cad bay noo yaallo oo ardayda jaamacadda Alfa ka baxdaa, qaybtay doontaa ha ahaatee, waxay sameeyaan wax ka bedela gobolkaba, iyagana wax tusa, hadday yihiin kuwa dhakhaatiirta ka baxa, hadday yihiin kuwa social scienceska iyo hadday yihiin kuwa ICT gaba. Example inuu gelaynaa. Waa qodobka labaad. Jaamacadda Alfa waa mid la dareen ah ardayga gobolka dhigta. Way uga duwantay jaamacadaha kale oo dhan. Intaan gobolka joognay aynu wax dhigaynay ee macallimiin ahayn, maanu arag weli jaamacadda Alfa marka la eegayo qaabkay dareen ula leedahay ardayda. Marka ardaygu xaalad kastuu ku sugan yahay, waa jaamacad gobol haysa. Marka ma aha jaamacadaha gobolka ee kale qaab saa u dhaqmaan. Waxaan fahmi karnaa markaa inay ka duwan tahay jaamacadaha kale ee gobolka. Jaamacadda Alfa waxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale, waxay diyaarisay macallimiin taya leh oo ah kuwa dhabta ah ee sida dhabta ah wax u gudbiya. Macallimiintii labeenta u ahaa gobolka dhammaantood waxay joogaan maanta jaamacadda Alfa. Labeenta gobolka maanta aad garanaysaan ama laidiin sheegi karaa kuuliyad walba hadday tahay, waxay qayb ka yihiin ama ay la shaqeeyaan, ay bahwadaag la yihiin jaamacadda Alfa. Taas waxay ku caddaynaysaa inay doonayso in aqoon dhabi ay u gudubto ardayda gobolka. Jaamacadda Alfa waxay u diyaarisay dhammaan kuuliyadaha kala duwan curriculumyo dhammaystiran oo awood u siin kara ardayga inuu hodhow wax qaban karo. Yani waxay siinaysaa qofkan inuu noqon karo qof awood leh oo aqoonta uu bartay meel ku gaari kara. Waxay leedahay lab dhammaystiran, labka ICT-ga, labkii caafimaadka, lab dhammaystiran bay leedahay oo qofka ka haqabtiraya practicalkii. Qofkuna haddaanu gacanta wax ka qaban, waxaan buu qaban. Jaamacadda Alfa, sida laidiin sheegay, waxay samaysaa wax ka duwan waxyaabaha ay jaamacadaha gobolku sameeyaan. Oo maxay ah talo? Waxay samaysaa wax curriculumka ka baxsan, sida inay ka qayb qaadato arrimaha bulshada. Tusaalayaal cadcad baad aragteenoo haddaad duub baadhaan iminka, qaybihii ugu badnaa ee COVID-19 markii lala dagaalamayey, dhalinyaro jaamacadda dhigata ayay ahaayeen ee ka qayb qaadanaya gobollada degmooyinka maraya. Waxay ka qayb qaadataa markasta xaaladaha arrimaha bulshada ee weliba aadka u jilicsan inay wax ka qabato. Waxay wax ka qayb qaadataa hal abuurka gobolka inay caawiso oo qofkaasi himadii hamigii uu lahaa uu muujin kara markaa, ama hibadii ku jirtay uu soo saari karo. Waxay qayb ka noqotaa jaamacadda Alfa oo ay wada ogsoon tihiin ardada inay dalxiise u saarto ay ku ogaanayaan xaaladaha gobolladu dalkoodu ku sugan yahay. Qoladii ugu dambeysay xaggay tageen? Waxay ka qayb qaateen maxay dalxiiskii ugu dambeeyey ee buurta Gaaliwax lagu qabtay. Waxay ka dhigan tahay dalbarashay ardaygii baraysa oo wax ka baxsan wixii uu qaban lahaa. Anuu maanta kuliyadda ICT baa daba maxay kaga duwantay kuliyadaha kale?
Kuliyadda ICT-ga laba qaybood oo waaweyn baa lagu baranaya, insha Allah. Waa qayb cyber security and IT ah oo qofku IT-gii si dhaba u baranayo, hadduu yahay qaybtii networking-ka, hadduu yahay qaybtii database-ka, hadduu yahay qaybtii network security-ga ahayd. Waa qaybta IT-ga ah. Iyo qaybta labaad ah computer science. Qaybtaas waa ICT. Ardayga wuxuu iska diiwaangelinayo muxuu noqonayaa? Qofka ICT-ga iska diiwaangeliyaa berri ka maalin waxaad noqon kartaa network engineer baad noqon kartaa, waxaad noqon kartaa programmer developer, qof programmer sameeyaad noqon kartaa. Tusaale ahaan, maanta oo galabta ah waxay jeedinayaan ardayda qalinjabinaysay programyo ay ugu tala galeen inay ku qalinjabiyaan. Waxaa ka mid ahaa qolo u samaysay cusbitaalka weyn ee gobolka management lagu maamulayo, Burco Hospital Management System. Waa system dhan oo cusbitaalka oo dhan lagu diiwaangelinayo laguna maamulayo. Patientkiisa lagu maamulaya, dhakhaatiirtaa lagu maamulaya, assetka iyo qalabka u yaala lagu maamulaya, xaaladday ku sugan yihiin baa la ogaan karaa. Waxaa loo ogaan karaa qof kasta oo soo gala patientka markuu magaciisa sheego in loo sheegi karo halkuu joogo iyo sariirtuu degan yahay iyo wardka ay tahayba. Systemka haddii ay fuliyaan Burco ama cisbitaalka Burco uu fuliyo, waa system diyaar ah oo ardayda jaamacaddu ay sameeyeen una sameeyey cisbitaalka, waana system ka caawin kara in si fudud loo ogaan karo xaaladaha kala duwan ee cisbitaalku uu ku sugan yahay mar walba. Developer buu noqon karaa qof sameeya programyo kala duwan. Wuxuu samayn karaa lab managementyada kala duwan ee lagu maamulo libraryada kala duwan ee jaamacadaha iyo iskuuladaba. Qofku wuxuu noqon karaa qof ka qayb qaata restaurant management systemka oo kale, sida ardayga imika tusaale ahaan ka qayb qaatay inuu u sameeyo Has oo kale, hotelka Has inuu u sameeyo restaurantka, inuu ka qayb qaadan karo management systemkiisa. Wuxuu noqon karaa qofkaasi qof network security ah oo maamula, gaarhayo ka noqda dhammaan xogta u kala gudbaysa adduunka oo dhan. Waan ognahay maanta adduunku wuxuu isticmaalaa waa maxay? Waa technology. Technologygana haddaan cid ilaalisa loo samayn, si fudud baa wixiisa loo xadaya. Marka qofku wuxuu noqon karaa qof ilaaliya xogta aad u badan ee communicationka loo kala gudbayo. Qofku wuxuu noqon karaa qof maxay ka qayb qaata multimediahii oo video maker noqon kara ama video editing ka qayb qaadan kara. Waxaan aaminsanahay shakhsi ahaan, anigu waxaan aaminsanahay qof kastoo maanta inaga mid ah, kuliyaddu doona ha ahaado, inuu u baahan yahay inuu ICT barto. Why? Wuxuu ugu baahan yahay technologyga adduunku maanta wuxuu noqday waxaa doonta ku shaqee. Waxaan u baahan nahay inaynu naqaano computerka iyo sida loo isticmaalo. Kaasay u baahan nahay. Qaybtay doona aynu ahaano, caafimaadkii baa lagu maamulaya, businesskii baa lagu maamulaya, qaybihii kala duwan noloshaa lagu maamulaya. Maanta waxaan filayaa inaynu u baahan nahay inaynu aqoon fara badan ka baranno ICT-ga. Halkan dambe xoog baa laga gujinaya kolba. Waan jeclaan lahay inaynu in badan sii wada hadalno. Hal habeen baan insha Allah ugu talagelaynaa jaamacad ahaan qaybta ICT-ga inaanu kusoo bandhigno ardaydu qaybahay sameeyaan, programyaday sameeyeen. Waanu bixin doonaa ICT Open Day insha Allah. Kaasaan idinku marti qaadayaa oo gaar u noqonaya ICT-ga ood igala soo qaybgeli doontaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Kayse. Waxaan jaamacadda ku soo biiray dabayaaqadii.
Siday ku dooran lahaayeen facultykooda ayaan marka koowaad salaamayaa. Mar labaadka waxaan salaamayaa presidentiga jaamacadda Alfa Burco, Professor Cabdiqani Ibraahim, lecturerska jaamacadda Alfa Burco, principalska ama maamulayaasha iskuullada sare uu ugu horeeyo macallinkaygii muddada badan wax ii soo dhigay, Axmed Maxamed Xasan, Allaha barakeeya ayaan leeyahay, oo dad badanna soo saaray oo aad garanaysaan, waa maamulaha Mustaqbal Secondary-ga. Aad iyo aad sacab ku soo dhoweeya. Waxa weeye, waxaan kaloo salaamayaa da'yarta halkan fadhida ka soo graduate garaysay Dugsiyada sare ee gobolka Togdheer ee maanta halkan u fadhiya sidii ay mustaqbalkooda aqooneed, higsigooda aqooneed, safarkooda aqooneed iyo geediga aqooneed ay u sii wadan lahaayeen, ay ku dooran lahaayeen careerka ama, maxaa la yidhaahdaa, qaybta ay ka qaadanayaan iyo sida ay ku dooranayaan, ku xulanayaan aqoontooda jaamacadeed. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan marti sharafta kale ah halkan ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka gudbo, in yaroo kooban waxaan jecelahay inaan ka idhaahdo importanceka iyo ahmiyadda ay leedahay. Horta marka hore waxaan jeclaan lahaa inaynu isdhegaysanno oo buuqu inaga yaraado si aynu u kala faa'iidaysanno wakhtiga yaree kooban aynu haysanno. Idinkuna halkan wax ugala tagtaan oo idinaan u odhan hadhow maxaa la yidhi. Waxaan jeclaan lahaa horta marka koowaad inaan ka hadlo importanceka ay leedahay educationku ama aqoontu ay leedahay. Intaanan taa u gudbin oo viewpointska oo dhan qodobo yar, waxaan jeclaan lahaa gacanta ha taagto inta doonaysa inay aqoontooda sii wado, educationkooda sii kordhiso. Marka taasi waxa weeyaan macnaheedu inaanay ahayn inaad qiiro halka u timaadeen, laakiin ay idinka go'an tahay inaad aqoontiinna aad sii kordhisaan. Waxaynu idhaahnaa qalinjabin, laakiin qalinjabin maaha, waxa weeyaan qalin bedelasho. Dugsigii sare ama high schoolkii baad ka soo qalin bedelateen, waxaad u soo qalin bedelateen waxbarashadii iyo aqoontii jaamacadeed. Waxaan ognahay in yaroo kooban oo importanceka educationka ama aqoontu leedahay haddaan ku soo koobo, ninkii xakiimka ahaa ee aad garanaysaanee Nelson Mandela la odhan jiray wuxuu yidhi: "Educationku ama aqoontu is the only weapon that you can change the world", oo macnaheedu tahay waa hubka keliya ee aad adduunka ku bedeli karto. Dagaal ma aha, laakiin waxa weeyaan aqoontu waa waxaad wax ku bedeli karto ee aad adduunka change ku samayn karto. Levelkan aan joognana waxaan u baahannahay laga bilaabo aqoontu naftaada inay wax ka beddel ku samayso, maxaa la yidhaahdaa, qoyskaaga, maxaa la yidhaahdaa, halka aad ka soo jeedo iyo meesha qaryada aad ku nooshahay iyo guud ahaan caalamkaba waataad wax ku beddelayso. Educationku ama aqoontu waxay expand garaysaa oo ballaadhisaa intellectual horizonska ayay ballaadhisaa. Waxa weeyaan waxay kor u qaadaa moralka iyo ethicska aad ku dhaqmayso iyo habnololeedkaaga. Waxay kor u qaadaa creativity-ga qofka. Haddaa qofka aqoonta leh iyo qofka aan aqoonta barani xataa problem solvingka isku mid maaha. Mar kastoo aqoontaadu ay sii saa'ido, aad kor u sii socoto, problem solvingka iyo sidaad u xallinayso, maxaa la yidhahdaa, caqabadaha way kuu fududaanayaan. Intaasi waa ahmiyadda ballaadhan ballaadhan ee aan la soo koobi karin ee aqoontu leedahay, oo aan idinku dardaarayo mar kasta inaad noqotaan dad u jeelan oo u haraadan oo had iyo habeen u socda, maxaa la yidhaahdaa, siday aqoontooda kor ugu qaadi lahaayeen. Diinteenna oo Qur'aankeenna kariimka ahi ugu horreeya ayaana inoo sheegay ahmiyadda ay leedahay oo ina weydiiyey: miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh, cilmiga leh, iyo kuwa aan cilmiga lahayn? Miyay siman yihiin? Maya weeyaan jawaabtu. Marka aqoontu ahmiyaddaasay leedahay. Jaamacaddan Alfa oo ah mid ka mida hoyga aqoonta ee gobolka Togdheer, Alfa Burco, ama ah ta ugu horraysa baan odhan karo, waxa weeyaan waa laga soo sheekeeyey waxay tahay jaamacaddu, waxyaabaha ay qabato, ballaarhka ay leedahay iyo baaxadda ay leedahay, oo meelaha ay ku taallona maxaa laydinka sheekeeyey inay gobolka Togdheer iyo meelo ka baxsanba oo kale, maxaa la yidhahdaa, ay ku taallo, qaybaha ay ka kooban tahay, wixii oo dhan waa laga soo sheekeeyey. Waxa aad ku dooranayso, waxyaabaha laydinka soo sheekeeyey, facultyga aad qaadanayso maxaad ku dooranaysaa? In badan waa laydin sheegay qodobadii ugu muhiimsanaa aad ku dooranaysa, laakiin anigu hal mid baan kusoo koobayaa. Waxa weeyaan waxaad ku dooranaysaa, waxa weeyaan shayga waxaad baran kartaa oo wax ku noqon kartaa oo ku shaqayn kartaa waa marka aad u hayso maxay? Kalgacal. Marka aad u hayso maxay? Passion. Passion marka aad u hayso, jacayl marka aad u hayso, marka aad jeceshahay oo interest u hayso oo aad ku raaxaysanayso aqoontan aad baranayso. Haddii lagugu soo qasbay oo waalid kugu soo qasbay ama saaxiibkaa kugu soo qasbay ama cidi kugu soo qasabtay, fieldkaa qaybtaa aad gashay weligaa kama gungaadhaysa. Marka koowaad waxa weeyaan, doorashada koowaad waxay ku xidhan tahay waxa inaad adigu jacayl u hayso. Ta kale waxa weeyaan talo waad ururin kartaa haddii aad laba shay, laba faculty oo kala duwan isku hayso, laakiin ta koowaad waxa weeyaan inaad u hayso, maxaa la yidhahdaa, kalgacal iyo jacayl aad jeceshahay horta qaybtan aad qaadanayso. Intaas haddaan ka imaado jaamacadda iyo importanceka iyo ahmiyadda ay leedahay iyo Ballaarhka ay leedahay iyo dadka faraha badan ee bulshada ay ku soo biirisay ee aqoon-yahanada aqoonta leh iyo kuwa iminka jidka ku soo jira intaba waa laga sheekeeyey. Anigu waxaan jecelahay in kooban inaan ka idhaahdo facultyga aan headka u ahay ee ah Faculty of, maxaa leedahay, Health Science, oo ah facultyga ugu ballaadhan jaamacadda Alfa Burco, ugu ardayda badan, ugu productivity-ga badan ee, maxaa la yidhahdaa, ugu dadka ugu faraha badan ee ugu ballaadhan soo saaraya. Waxa weeyaan facultygaasi waxyaabaha uu ka kooban yahay, qaybtaasi ama departmentkaas baan ka wadaa, health scienceku shan faculty buu ka kooban yahay. Waa facultyga ama qaybta laboratoryga, medical laboratoryga oo degree leh, maxaa la yidhahdaa, qaybta facultyga nursing iyo facultyga midwifery, faculty of nutrition, faculty of HO ama health officer. Shantaa faculty ayuu ka kooban tahay departmentigan health scienceku. Ardayda dhigata aad iyo aad iyo aad bay u baaxad weyn tahay, u badan tahay. Haddaan teaching learning methodska ama siyaabaha ardaydu wax ku bartaan facultygan health scienceska marka la joogo Alfa Burco, waxa weeyaan waad ogtihiinoo aqoonta caafimaadku waa aqoontii sayniska. Waxa weeyaan mar walba waxay u baahan tahay qayb theory ah iyo qayb practical ah. Waxa weeyaan qaybta theoryga haddaan ku horeeyo, practicalku ahmiyaddaa noo leeyahay. Qaybta jaamacadda, qaybta practicalka ee jaamacadda Alfa Burco haddaan idinka warramo, waxa weeyaan waxaa jira ardaygu intuu jaamacadda joogno waxaan sii siinaa, maxaa la yidhaahdaa, practicalkii jaamacaddan ku sii siinaa. Waxaa jira skill lab adag ku yaalla oo, maxaa la yidhaahdaa, aada u qalabaysan oo qalabkii loo baahnaayo wixii skillka basicga oo dhan lagu samaynayo uu yaallo, labka aad laga helayo, isla markaana ku hagaya, ku gacan qabanayay ee ku tusayo, ku odhanaya procedurekan sidaasaa loo sameeya, oo iyaguna ku train garaysan, muddo badanna teaching experience lahaa. Marka skill labka ardaygu isagoo dhiganaya waxa aqoontan aan jaamacadda Alfa Burco bixisaa waxa weeyaan ardaygu isagoo xiisad keliya uu dhiganaya ayaa waxay u kala jaban tahay, loo kala jebinaya qayb practicala iyo qayb, maxaa la yidhaahdaa, theorygiya. Marka habeen keliya ama waqti keliya ayaa laga yaabaa inuu wada qaato theorygii iyo practicalkii. Halkanaa lagu dhigayay, subjectkii laga hadlayay, labkaa la tegaya oo ku qabsan oo lagu tusaya, la odhanaya wixii aan ka hadlaynay waa kan theoryga aad ku qaadanaysay ee lagaaga sheekeynayay. Halkaasoo aad ka helayso modeliskii practicalka aad kusii qaadanayso oo dhan, hadday tahay departmentska facultyada aan soo sheegay, hadday tahay qaybtii labka, hadday tahay, maxaa la yidhahdaa, wixii nursing skillska lagu qabanayay, midwiferygii, maxaa la yidhahdaa, iyo dhammaan qaybihii kala duwanaa oo dhan inuu halkaa labka jaamacadda aad kasii helayso. Taa marka laga yimaado, ardaygu basicgii gacantii u fadhiisato, waxaan hospital practicekii iyo MCH-yadii oo halkaana, maxaa la yidhahdaa, ardaygu practicalkii ku qaadanaya ilaa semesterka u dambeeya, semester 9-ka, departmentska kala duwan ee cusbitaalku ka kooban yahay oo kale uu marayo ardaygu, isagoo mid waliba focuska saaraya fieldka qaybta uu baranayo focuska saaraya, halkaasoo iyadana ay u joogaan supervisors iyagana gacan qabanaya oo tusaya wixii halkaa looga baahnaa. Shifti kasta oo uu ku jiro uu ka helayo ardaygu. Intaas waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, qaybihii aqooneed ee aad jaamacaddan ka helayseen. Kolley waxay noqon kartaa waxyaabo ammaan badan iyo wax dadka qaarkood u qaadan karaan aan iska leeyahay, laakiin qofkii arkaa uu tagaa, uu soo arki doonaa. Ta kale aan idiin sheegayo waxa weeyaan ee ah maanta markhaati madoonta ah ee ay ka jira jaamacadda Alfa Burco, weliba qaybta health scienceska. Waxaan idiin sheegayaa ma dhacdo ama way yar tahay jaamacad ardaygii dhiganayay isagoo dhiganaya wixii uu dhiganayay uu shaqo ku helo oo ku shaqeeyo oo ku soo baxo. Jaamacadda Alfa ardaydii dhiganaysay facultyga ama, maxaa leedahay, departmentka caafimaadka, iyagoo oo dhiganayo weli ku jiro, semesterkii u dambeeye ku jira, ayaa meelaha, maxaa la yidhahdaa, klinigyada iyo, maxaa la yidhahdaa, meelaha shaqada caafimaadku taallo ee ku yaalla gobolka ay shaqo ka heleen oo ka shaqeeyeen oo kuwii ugu sarreeye loo qaatay ay noqdeen. Markaa taasina waxa weeyaan waa wax aad iyo aad Ilaahay loogu mahadnaqo marka koowaad, ammaanta kalena ay leedahay, maxaa la yidhahdaa, jaamacadda iyo ardayda ciddii wax ku soo dhigaysay.
Waxaa kale oo jira, sidii laydiin sheegay, jaamacaddu waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah waxyaabo extra curriculum activities ah. Qaybtan caafimaadka oo kale waxyaabaha ay samayso waxaa ka mid ah inay waxaa jira dadkeenna bulsho aada u jilicsan oo, maxaa la yidhahdaa, caafimaad ahaan aad iyo aad baahi badan jirto. Waa taqaanaa IDP-yada, meelaha IDP-yada ah ee ay ku nool yihiin dadka, maxaa la yidhahdaa, dalka gudihiisa abaaraha ama xoolihii abaaruhu ku barakiciyeen ama xoolihii ka baxeen oo kale, dad baahidoodu caafimaad aad u liidato ayaa jira. Kuwaas inay jaamacaddu mararka qaarkood field ugu baxaan, maxaa la yidhahdaa, health education iyo mararka qaarkood iyagoo samaynaya, maxaa la yidhahdaa, wixii barteen u gudbinaya dadka u gudbinaya. Intaasoo dhan waa inay leedahay ardayda jaamacadda Alfa. Waxaan mar labaad iyo mar walba idinku boorinayaa inaad aqoontaas, maxaa la yidhaahdaa, aad arkaysaan ka soo qayb gashaan oo weelkiina darsataan, waa inaan ka qadin. Waxaan filayaa.
2014-kii ayaan ku soo biiray. Waxaan ku biiray waxaan la yidhaahdo development studieska baan ka bartay. Development studiesku waxa weeyaan waa faculty aan markaa ku biiray. Waxaan ka mid ahaa batchkii ugu horreeyey ee ka qalin jabiyey 2017-kii. Hadda waxaan ka tirsanahay, macallin baana horta, macallin baana, macallinimaan ku shaqeeya. Waxaan ka tirsanahay hay'adda Handicap International shaqaalaheeda Somaliland, sidoo kale gaar ahaan xafiiska Burco. Waxaan idinkula dardaarmayaa waxbarasho, waxaan idinkula dardaarmayaa waxbarasho, waayo aragnimo. Waxaynu joognaa wakhti adag ayaynu ku jirnaa. Qofka waxbartay oo keliya ayuunbaa survive garoobi karaa. The only way that you can survive is to learn, okay? Every day we are learning. Maalin walba wax baynu baranaynaa. We need to proceed in life. Nolosha inaynu hore u soconaynu rabnaa. Obstacles bay leedahay noloshu, turanturooyin. Try to overcome the challenges in life. Waxaad isku daydaa challengeska kaa hormanaya inaad dhaafto. Waan soo koobaya hadalka, waan idin hambalyaynayaa, waan idin salaamayaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Martida qiimaha badan leh, jaamacadda Alfa, guddoomiyaha jaamacadda Alfa Cabdiqani, iyo marti sharafka qiimaha badan leh, deanka jaamacadda Alfa, macallimiinta iyo ardayda sanadkan ka qalin jebiyey ee iskuullada secondary-gaaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, ee hadal badan odhan maayo, laba kelmadood unbaan ku soo koobaya hadalkayga. Kelmadahaan odhanaya waxa weeye, horta jaamacadda Alfa waxyaabo badan bay la gaar tahay runtii oo mudan in la xuso. Ardayda halkan caawa lagu soo casuumayna ay tahay inay ogaadaan. Waxa ugu horreeya waxa weeye, jaamacaddu ardaygu markuu ka qalin jebiyo ee uu dhammaysto jaamacadda, waxa uu noqdaa arday ka dhisan waxa loo yaqaano researchka ama cilmi baadhista, arday ka dhisan buu noqdaa. Anigu waxaan ka qalin jebiyey jaamacadda sanadkii 2017-kii. Kadib waxaan doontay aqoon kale, waddan kalean ka soo diyaariyey masterta. Waxaan la dhigan jiray dad ajaaniba oo waddamo kala duwan ka yimi. Inta aan classka gudihiisa ku jiro, waxaan maan dareemi jirin gap aqooneed, maan dareemi jirin runtii, ama maan dareemi jirin wax bachelorkii lagu dhigtay oo aan waayey ama aanan dhigan, maan dareemin intii aan jaamacadaha dhiganayay. Taasi waa mid. Midda labaad ee jaamacaddu ay ku fiican tahay caawa aan ka xusay halkan waxa weeye waa practicalka. Waxay helaan ardayda jaamacaddu runtii practical wanaagsan bay helaan, hadday noqonayso qaybaha caafimaadka iyo qaybaha kale ee jaamacadduba. Intaa waxaan kaga imanayaa jaamacadda Alfa iyo waxyaabahay la gaarka tahay. Waxaan u iman doonaa ardaydiina caawa halkan lagu soo casuumay intiina badan ee ka baxday dugsigada sare. Hal mid baan idiin soo jeedinayaa. Kolley wax badan waa laydiin sheegay sidaa u dooran lahaydeen facultygaa dhiganaysaan. Halka midaan idiin soo jeedinayaa waxa weeye, haddii caawa niyaddaada ay ku jirto inaad waddan shisheeye ka soo diyaariso bachelorkaaga, waxaan kugu waaninayaa, kuu sheegayaa, waxbarashada bachelorka ee ugu horreysa waxay ku fiican tahay in lagu dhigto waddankaaga. Laakiin haddii aad doonayso inaad master diyaariso kale, waxay ku fiican tahay inaad waddan shisheeye ka soo diyaariso. Laba qodob baan kusoo koobayaa oo aan kaga hadlayo arrintaa. Waxa weeye arrintaasi, ardaygu markuu secondary ka baxo waxa haysta pressure badan baa haysta. Luuqadii ma Luqadii wax lagu dhiganayay Ingiriisiga ahaa ee adduunka wax lagaga dhiganaya aad uma hayo, wuu kooban yahay ardaygii oo aad buu da'diisu u yar tahay. Marka ma xamili karaayo inuu waddan shisheeye wax ku barto. Marka waxaan kula talin lahaa haddii bachelor aad tahay inaad jaamacadda ka dhigato waddankaaga, gaar ahaan jaamacadda Alfana aad u sii xulato inaad ka sii dhigato. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Maamulkeeda iyo macallimiinteeda aad baan ugu boogaadinayaa martiqaadkoodan qiimaha badan ee ay nagu maamuuseen. Waanay soo bandhigeen waxyaabo fara badan oo soo jiidanaya daayarta high schoolka ee halkan hor fadhida. Qof walbana indhihiisa u macallina. Waxaanan jecelahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa "laysa alkhabaru kal mucayan", inay indhahooda ku soo arkaan jaamacadda. Wax badan oo fara badan ayaa halkan lainooga sheegay. Intaa haddii aan ku dhaafo, halkan waxay soo hor fadhiya hambalyo aan uga dirayaa ardaydii gobolka Togdheer ee guusha qiimaha iyo qaayaha badan ka soo hoysay sanad dugsiyeedkii 2019-2020 Jamhuuriyadda Somaliland, kaalinta koowaadna u gashay, ahaana gobolkii ugu eeda badnaa, ugu biida badnaa, ugu siida badnaa ee saddexda darajo midna aan lagu soo hawaysanin. Aad baan uga mahad celinayaa ardayda reer Togdheer. Kelmadda hore waxaan leeyahay dhammaan ardayda intay hor fadhida ee maqlaysa iyo kuwa iga maqanba, waxaa isweydiin leh nolosha qof waloo inaga mid wuxuu doonayaa nolol wanaagsan. Nolosha wanaagsan oo aan ahayn ra'yi qof leeyahay ee ah waxay caalamka adduunka dadka ku nool ee aqoon-yahanka ah ee ah gaal iyo islaamba isku waafaqsan yihiin. Maxaa nolosha haga ee qofku noloshiisa ku gaadhaa uu doonayo ee u nool yahay? Ma wuxuu ku gaadhaa madaxnimo? Ma wuxuu ku gaadhaa lacag? Ma wuxuu ku gaadhaa aqoon? Ma wuxuu ku gaadhaa laki iyo nasiib? Ma wuxuu ku gaadhaa akhlaaq? Muxuu ku gaadhaa? Aasaaska noloshu inay tahay akhlaaqda, aasaaska noloshu inay tahay akhlaaqda. Qof kasta oo doonaya inuu horu maro ama qaran kasta oo doonaya inuu horu maro, inuu akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa dhiso. Taas ayaa inoo dardaarana daayarta u soo koraysa Somaliland ee ay indhahoodii iyo ubaxoodii ah. Waxaan ku dardaarayaa inay aad iyo aad iyo aad akhlaaqda loogu dadaalo, dhaqanka wanaagsan loogu dadaalo. Waxaan ku soo koobayaa kelmaddayda kelmad ducaa aan u soo jeedinayo daayarta maanta ee hor fadhida ee mustaqbalka wanaagsan aynu rajaynayno biidni illaahi tacaalaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa kuwii lagu faa'iso ee lagu liibaano ee lagu nasto Ilaahay idinka dhigo, aana kuwii lagu. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa aqoontii aad barateen inaanay halkaa ku hadhin ee aad ka sii kordhisaan aana kana midho dhalisaan, Ilaahayna idinku guuleeyo ayaan idinka baryayaa. Meel kastaba ka barto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa jaamacadda Alfa da'deeda inta ay jirtay iyo halka xawaaraha ay jartay waynu wada ognahay. 2014-kii wakhti dhow bay ahayd, aad iyo aad u dhowaa. 2014-kii, maantoo 2020-kii la marayo, 6 sannadood, yacni shawdka ay goysay waynu arkaynaa. Waxay ka markhaati tahay tayadeeda waxbarasho, iyada hoggaaminaya ee hagar la'aanta u hoggaaminaya. Waxaan kula talinayaa daayarta inay aada dhugmo badan ugu yeeshaan, maankoodana aada uga soo miirdilaaciyaan jaamacadda Alfo. Aad baa u mahadsan tihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gaara leh madaxweynaha jaamacadda, gudoomiye Cabdiqani, oo heerkaan maanta taaganahay na soo gaadhsiiyey, iyo macallimiinta noo hagar baxday ee heerkaan maanta na soo gaadhsiiyey. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu hogaaminaynaa annagu aan ka hadlaynaa midwife-ka. Labadan hablood ee garbahayga taagan waa my classmate Muune Axmed Jaamac iyo Rooda Salaad. Waxaan ka hadlaynaa maxay tahay midwife, maxayse qabataa. Waxaan idiin sinaa sidoo kale tix gabayoo ka hadlaysa midwiferyga. Haddaan horgalo aan idin sheego, midwifery waa, maxaan ku dhahaye, qayb ka mid ah health science-ka, waana professional. Waa maxaan ku dhahay, waa hooyada uurka leh ay doonaysa inay uur qaato, xaaladeeda inay la socoto 3 bilood ugu horeeya, xaaladda ku sugan tahay, sida ilmaheeda caloosha ku jira ula dhaqmi lahayd 3 bilood ku xiga, sida ula dhaqmi lahayd 6da bilood, marka 9-ka bilood la gaadho iyo xaaladeeda sida ula sii dhaqmi lahayd. Haddaba waxaa goobta yimi hooyadii 9-ka bilood caloosha kusoo siday, midwifery muxuu u qabtaa? Waxay ogaataa xaaladda ilmaheeda caloosha ku jira muxuu yahay, ma mid caadi u dhalanayaba mise mid abnormality. Sidoo kale waxay qabataa postpartum periodka. Hooyadu markay dhasho waxay martaa xaalado fara badan. Xaaladaha fara badan waxaa ka caawisa hooyada oo u hagarbaxda midwiferyga. Kolle caawa halka waxaa fadhiya habla aad u qurux badan oo midwifery doonaya inay bartaan. Sidoo kale waxay midwiferygu qabataa newborn care. Ilmaha dhashay soo maaha, xaalad caafimaad buu doonaya in la iska taago. Sidoo kale assessment baa jira ay samayso midwiferygu. Assessmentiga waxay noo sii tixraacaysa walaashay garabkayga taagan, Muune Axmed Jaamac. Soo dhawow.
Waa laidinka siiyey midwifery iyo umulisinimadu waxay tahay. Haddaba tixdeedoo gabaya ayaan idinla wadaagayaa markaa, insha Allah. Umuliso weeyaan hooy nabada weeyaan, haakax lagu yidhaahdo kuu hagar baxayso, nafta kuu huwayso, ku hareer istaagta oo hiilo weeyaan, gaashaan hormuudoo kuu heegan weeyaan, naxariis halbeeg iyo dhaqan iyo hufnaan leh kugu hagaysa weeyaan. Xilliyada hadhkii ah iyo goor habeena dadku wada hurdaan, iyadaa ah heegan, hurdo aan haleelin oo hurdo aan haleelin oo hawsha foosha iyo huqda iyo xanuunkay hooyada ka dhowrta. Umuliso hooyada aad ayay mahadsantihiin.
Bismillaah, Ilaahay baa mahadle halkaas kuu keenay. Waxaan ka hadlayaa umulisadu waa maxay ama midwifery waa maxay. Midwifery waa umuliso. Umulisadu waxay qabataa ama ay caawisaa hooyada uurka leh intaanay qaadin uurka ka hor. Waxay u sheegtaa ama ay ka caawisaa inay hooyadu ka fogaato balwadaha iyo waxyaabaha muqaadaraadka hooyooyin isticmaalaa jira, inay hooyooyinka ay khatar ku tahay waxyaabaha balwadaha ay ka fogaato yaa maxay tooley yay ka wacyigelisaa. Sidoo kale waxay ka wacyigelisaa maxay tooley inay hooyadu intay uurka leedahay timaado goobaha caafimaadka kuna xidhnaato, ilmaha yar iyo iyadaba si xaaladeeda loola socdo. Sidoo kale midwifery ama umuliso waa professional. Waxay ka shaqaysaa ama ay joogta oo laga helaa cisbitaalada, meelaha xanaanooyinka, klinikaalada ama farmasiyada. Sidoo kale meelaha maxay tolay cisbitaal keliya taa kuma xidhna, sidoo kale guryaha yay joogtaa hooyada umulisadii. Sidoo kale meelaha miyida hooyada umulisada way joogtaa. Sidoo kale meelaha iyagu gaar u leeyihiin iyay samaystaan oo professional.
Aad baad u mahadsantay. Waxaynu sugnaa waxaa sida laga hadlay midwiferyga. Maanta waxaynu ku saadlaynay umuliso, umuliso. Balaan kusoo dhaweeya Rooda Salaad.
Nahay kuliyadda kalkaalisada. Af Soomaali ahaan waa kalkaaliso, aniguna waxaan ahay kalkaaliye oo marka af Soomaaliga laga hadlayo, laakiin nursing bay dee caan ku tahay moogta. Anigu waxaan ahay arday jaamacadda Alfa markuu ku qancay ka dhigta master, ka diyaarinaya master program, sidoo kale ka diyaarinaya degree program, insha Allah. Inka inta degree ahaabaa iminka aan buuggii qarbino difaacanay oo naga dhammaaday. Insha Allah haddii Ilaah nafta ii daayo, bisha sagaalaad markay kaa koowaad digriga iga dhamaado ama digrigaygii labaad Alfa ayaan ka bilaabayaa, guud ahaana digrigaygii saddexaada ama mastertaydii labaad, insha Allah. Anigu waxaan iminka muxuu ahaaye doonaya inaan qodobo idinka taabto. Waa maxay kalkaaliye? Marka hore aqoonta marba waxbaa lagu beeskariyaa. Marka tadiiniinka laga yimaado, waxa la yidhahdo waxa weye science iyo arts. Horta nurse-ka waxa kaaga filan inuu yahay science iyo arts, labadiiba wuu yahay.
Waa marka labaad, hadday tahay degree, bachelor degree, master degree, PhD, inta qof bini aadan cilmi maadiya bartana nurse-ta waa kalkaalisada waa la bartaa. Oo haddii kuliyad kale qofku uu ka soo barto master uu diyaariyo, adigu laakiin aad diyaariso nursing PhD ah, adaa ka title sarreeya. Haddaad nursing PhD diyaariso, qofka kalena uu soo diyaariyo, wuxuu doonaba ha noqdee master ama bachelor degree, adaa ka title sarreeya caalamku. Halkaasay nurse maraysaa kalkaalisadii. Waa yahay, waa xudunta caafimaadka marka laga hadlayo. Runtii nurse waxa weeye kalkaalisadu ama kalkaaliyuhu waxa weeye caafimaadku waa xudunta caafimaadka. Waxa weeye mid la qabsan kara deegaan kasta. Waxa uu imanaya, muxuu ahaaye, qof, muxuu ahaaye, cadho badan, waxaan ku meel colaada ka socdo ka shaqayn karaa, Ilaahay naguma keene, meel qorfaa buu tegi karaa. Dhulka badana aanay dhakhaatiirtu gaadhin ee ama aan dhaqaale ahaan loo helin ama, muxuu ahaaye, distancekoodu fog yahay oo kale, nurse-taa muxuaha ka howlgala. Waxa weeye waa caawin, waxa weeye waxay samaynayaan gargaar iyo daryeel. Waxa ay khusaysaa inay caafimaadka iyagoo ay abuuraan, Ilaahay kasakow, in, muxuu ahaayey, caafimaadka ay joogtayntiisa ka qayb qaataan iyo in, muxuu ahaayey, inay sameeyaan in caafimaadkii la soo celiyo oo qofkii sa loo ilaaliyo. Intaasaan kaga baxayaa. Waa aqoon aad iyo aad u ballaaran oo aad bachelor degree, master degree, PhD iyo ilaa iyo intii la socon karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inta gobolka Togdheer ee golahan qiimaha le caawa soo buux dhaafisay, labiyo dhadigba, madaxda jaamacadda Alfa, martisharafta qiimaha leh ee kala gedisan, cid kasta oo hoolkan ku sugan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, kolley gabagabaan hadalka u soo kacay. Waxaana igu kaliifay inaan soo kaco, Saleeban gabay ii soo kiciyey, laakiin kumaan soconno, anigu ma soo kicin. Kulliyadda health officerska ama public healthka inaan kelmad yaroo kooban ka idhaahdo baan runtii u soo kacay, oo ah facultyga aan jaamacaddan Alfa ka dhigto. Runtii in badan baa halkan ay idinkala hadleen ardayda facultyada kala duwan ee jaamacaduhu, ama nursing ha noqdeen ama midwifery ha noqdeen ama lab ha noqdeen, kulli facultiesku ay idinla wada hadleen. Waxaan idiin sheegayaa oo idinku bushaaraynayaa inaanu aan isu soo taagay facultyga public healthku inuu yahay kii waxaasoo dhan aabbaha u ahaa. Wixii faculty laydiin sheegay, public healthku waa aabbahood. Sababtoo baan idiin sheegayaa, ardayga nursingka waxa uu daweeyaayoo keliya, maxay ahayd, qof bukaan jiif ahoo meel jiifa inuu irbadda ku mudo iyo inuu markaa procedureka uu u baahan yahay inuu u dhammeeyo oo keliya ayuu qabtaa. Dhammaantood kuwa la mid ah, inanka lab technicianka ama inanta lab techniciankahi dee qolkeeda yarun bay ku jirtaa, halkaasay shaqada ka haysaa. Hase yeeshee public healthku waxay guud ahaanba daweeyaan inteenna caawa halkaa isugu timi iyo in ka badan ayay hal mar caafimaadkooda ka taliyaan oo daweeyaan. Sidaa daraaddeed waxaad dareemi kartaa qiimaha uu leeyahay facultygani. Public healthku waxay joojin karaan cisbitaal dhan oo ummad dhan oo gobol dhan loo furay oo meel dowladi ka fulinayso ama mashruuc dhan la fulinayo ayay odhan karaan joojiyo, kuma habboono halkani, munaasib kuma ahee. Waayo waxay ogyihiin xanuunada ka dilaaci kara, goobtani goob ku habboon ma tahay, waxaasoo dhan bay ogyihiin. Anoo soo koobaya, waxaan ardayda xasuusin lahaa oo in badan caawa halkan isqortay facultyga intaan wax qorayey, ardayga public healthka inuu shaqayn karo as a nurse, as maxay ahayd toy public health iyo maxay ahayd toy facultiyo badan oo kaleba inuu caafimaad ahaan ugu shaqayn karo. Gabaygaan ku soo gabagabaynayaa, gabay aqoonta ku saabsan oo Saleebaanaad iga codsaday. Dhegaysi habboon, samxaddana inaga yaraya, waynu dareeraynaa, gaadiidkuna waa inoo diyaare. Hoyaalayey, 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 hoye Allah, hoye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye Allah, hoye, hoyaalayey, hoyaalayey. Indhaweyd qaadi gabay ma marin qodobaadisii, waxaan caawa igu qaaday waa qodob aqooneede. Inta aanan qaydkiisa marin qayb ahaan tabeeyo, marti qaayaheedihiile iyo gogoshan qiimaysan, dhalintani qiyaas lii camiray qarankan soo buuxshay, bal qaabsada salaan qiimo badan waad u qaalantaane.
Haddaan qaata mansada tixdani wayna qaabatay, qadaa dhigeediyo haddaan qeexa dulucdeed, baydgaabku ima qaawiso waan qalxinayahay. Halkii ay u qalantaan dhigaa maalinkan qoray, bal qabtaay hubashi cilmaan laga qaraarayne. Waa shay addoonqaayibaa qiima leeyahay, waa shay qulubteenna dhiga duluc ka qarnayd. Qurux buu ku nool yahay ninkii qalin dhawaystay. Qatimaaga buugaagtu waa qaran hal durkii, qiyaasiyo halbeeg buu dhigtaa uu qadaariyay. Eray loo qushuucuu dhahaa qowl la sugayay, qiimaha aqoon baalahoo lagu qaboobaye. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, ma dhammayn karo gabayga waqtigo yar dartii. Aad baa u salaamantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan salaamayaa, salaam si gaar ah u salaamaya maamulka jaamacadda, deananka kala duwan ee goobta ku sugan, deanka kuliyadda caafimaadka, ardayda qalin jebisay ee ka soo baxay form fourka baan isugu dareeya. Annaga waxaan ka soconnaa kuliyadihii kale. Waxaad moodaa inaan ka yara dhaadheernahay oo nafaqadu naga muuqataa, soo ma? Waanu ka yara dhaadheernahay oo waxaad moodaa in nafaqadu naga yara muuqato. Markaa waxaan ka soconnaa kuliyadda nutritionka. Nutritionka faa'iidada uu leeyahay, job opportunitieskiisa, ama ardaygu markuu dhameeyo waxaa loo yaqaano hadhow shaqooyinka uu helayo, sidoo kale takhasusaadka kala duwan uu ardaygu sameynayo. Waxyaabahaasaan doonayna haddaa la ka dhigo inaad hadallo caawa oo aan idin iftiimino, maadaama aydan information hore aydan ka haysan kuliyadda nutritionka. Sidoo kale waxaa xusid mudan muhiimadda ay leedahay nutritionku ama kuliyadda nutritionku muhiimadda uu leeyahay. Waxay idin caddaynaysaa afarta arday halkaynu ku taaganahay ama shantan arday halkaynu ku taaganahay, dhammaantayo waxaanu haysanay digriyo hore oo kala duwanaa, hadday yihiin qaar social, hadday yihiin qaar shaybaadho, hadday yihiin qaar waxa loo yaqaano veterinary. Dhammaantood kuliyado hore oo yacni digriyo hore oo ayaanu haysanay. Markaan aragnay kuliyaddan muhiimadda ay leedahay iyo baahida loo qabo, dhammaantood waxaanu go'aansanay inaan kuliyadda nutritionka bilowno. Markaas muhiimaddeeda halkaasaad ka qiyaasi.
Hadda waxaan sugaan ahaaneed dee wuu bakti way kaliya laab dhammaan kulligii salaan aan iskiin bare. Waxaan ahay keliyaha wadnaha iyo kashay kulligood digtoora ku howlgalaan. Way haddii waxaan kaah u ahay oon kaamilaa dhakhtarrada ku yaal caalamkama dhammaan, ka xidhiidhiye isu keenaya iskalaan barana kow baanu ah. Waay ku qalliin geliya shaybaadh ku wada kolay tahay digtoor kulligood mid quri isma kaafiye kelmaday, isma kaafiye kaalmaday mid quri kama maarmaye kaaftoon ma galo. Kol hadduu shil dhaco ruuxa kaafiye kurbadiiyo dhibtiyo isagoon karhayn ruux kalena hayn ee ka dhammayn karaa yaa sheegi kara. Waay kaalmeeye iyo kaafiye dejiya. Magacaygu waa kalkaaliso, magacayga keli waa kalkaaliso, waad garan kartaa. Wasalaamu calaykum.
Gudoomiyaha jaamacadda, deananka kala duwan, macallimiinta, shaqaalaha jaamacadda, ardayda quruxda badan leh ee soo dhammaysay dugsiyadii sare ee kusoo biiraysa jaranjaradii aanu soo marnay ee hadda kasii baxayna anagu insha Allahu tacaala. Kalkaaliso markay tahay, kalkaaliyana waa la helay, kalkaaliyisaa jirtay, kalkaalisana waa la kalkaaliyina waa joogaay. Kalkaalisadu waa daryeelka ugu wanaagsan ee loo qabto caafimaadka. Waxay bixisaa in qofkii loo adeego bukaha ahaa, in communicate la ay isku xidho dhakhtarkii iyo familigii, reerkii qofka xanuunsanaya uu ahaa iyo kuwii kale, nursintii kale, kalkaalisooyinkii kale. Waxay kala qabataa, waxbay bartaa dadka, waa teachers, inay wax baraan iyagu dadka. Waxay kaloo qabanaysaa inay wax iyagu soo baadhaan oo baadhitaan sameeyaan si ay ugu soo kordhiyaan bulshada wax kale. Waxay kaloo sameeyaan in ay waxay qabtaan oo kale, intii labku qaban lahaa way qabtaan, intii nursing lahayd way qabtaan, intii nutrition lahaa way qabtaan, intii macnaha xitaa dhakhtarku lahaa way qabtaan. Waa facultyga keliya ee qaban kara wax dhakhtar qabto, oo waana ubucda dhan ee dhakhtarku ku dhisan yahay marka la sheego bahda caafimaadka oo dhan. Tusaale haddaan soo qaato, imika haddii shil dhaco, facultyga keliya haddii uu aan maqan yahay aan waxba la qaban karin waa nurse.
Nurse haddii wax la tolayo, haddii wax la dheeyo, dhakhtarkii wuxuu yimaadaa isagoo hawshiiba nursingtii dhammaysay ayuu soo gaadhaa, wax manage gareeyaa, wax ishagaajiya. Waxa kaloo ay qabanayaan inaan ay noqoto xundhurtii caafimaadka oo dhan uu ku
Waxaan salaamayaa, salaam si gaar ah u salaamaya maamulka jaamacadda, deananka kala duwan ee goobta ku sugan, deanka kuliyadda caafimaadka, ardayda qalin jebisay ee ka soo baxay form fourka baan isugu direeya. Annaga waxaan ka soconnaa kuliyadihii kale, waxaad moodaa inaan ka yara dhaadheernahay oo nafaqadu naga muuqataa, soo ma? Waanu ka yara dhaadheernahay oo waxaad moodaa in nafaqadu naga yara muuqato. Marka waxaan ka soconnaa kuliyadda nutritionka. Nutritionka faa'iidada uu leeyahay, job opportunitieskiisa, ama ardaygu markuu dhameeyo waxaa loo yaqaano hadhow shaqooyinka uu helayo, sidoo kale takhasusaadka kala duwan uu ardaygu sameynayo. Waxyaabahaasaan doonayna haddii Alla ka dhigo inaad hadallo caawa oo aan idin iftiimino, maadaama aydan information hore aydan ka haysan kuliyadda nutritionka. Sidoo kale waxaa xusid mudan muhiimadda ay leedahay nutritionku ama kuliyadda nutritionku muhiimadda uu leeyahay. Waxay idin caddaynaysaa afarta arday halkaynu ku taaganahay ama shantan arday halkaynu ku taaganahay, dhammaantayo waxaanu haysanay digriyo hore oo kala duwanaa, hadday yihiin qaar social, hadday yihiin qaar shaybaadho, hadday yihiin qaar waxa loo yaqaano veterinary. Dhammaantood kuliyado hore oo yacni digriyo hore oo ayaanu haysanay. Markaan aragnay kuliyaddan muhiimadda ay leedahay iyo baahida loo qabo, dhammaantood waxaan go'aansanay inaan kuliyadda nutritionka bilowno. Markaas muhiimaddeeda halkaasaad ka qiyaas.
Ee guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda waxa weeye gobollada bariga, deananka kala duwan ee kuliyadaha ay jaamacaddu ka kooban tahay, mucallimiinta iyo maamulada iskuullada ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan ee lagu soo dhoweynayo ardayda ka qalin jabisay dugsiyada sare ee u qalin bedelanaya heerkii yuniversitiga ama jaamacadda u qalin bedelanaya, iyo marti sharafta kale ee xafladda ka soo qayb gashay, dhammaantiin waxaan marka hore idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa goor gaaban hadalkeed gaaban. In badan baad soo dhegaysateen khudbada ay jeedinayeen mas-uuliyadda jaamacadda iyo qaar ka mida ardayda. Badin maayo hadalkee, laba kelmadood ayaan uga faa'iidaysanayaa inaan halkan ka idhaahdo si aan guddoomiyahana jaanis u siino kelmaddiisa uu isaguna u yidhaahdo. Waxaan marka ugu horreysa kelmadda hore ku soo qaadanayaa inaan hambalyeeyo ardayda form fourka ka qalin jebinaysa. Waxaan kolley ka mid ahaa mucallimiintii waxa weeye ardayda halkan soo fadhida wax u dhigaysay baan ka mid ahaa, arday badan oo ka mid ah. Waxaan marka hore idinku hambalyeynayaa oo waxa weeye aada guul ka soo hoyseen imtixaanadii qaranka oo aada gobolka waxa weeye magiciisii aada kor u qaadeen. Hambalyo baan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Waxaan qodobka kale ee aan uga faa'iidaysanaya waxa weeye xafladdan aynu caawa iskugu nimi uu yahay ardayda waxbarashadu kuma eka uun inaad dugsi sare ka baxdaan. Sidii mas-uulkii ka hadlayey waxa weeye halkan uu markii dhoweyd sheegayey, waxaad gacanta u taagteen waxbarashadiinna inaad sii wadasaan. Waxaan idinku xoojinayaa oo aan idinku dardaarayaa waxbarashada ha la sii wado. Kuma koobno oo hankiinnu yaanu noqonin mid ku kooban waxa weeye inaad sekondariga un shahaadadiisa qaadato. Digriiga inaad qaadataan oo aad masterta qaadataan ood PhD dana qaadataan baa waxa weeye idinku dardaaraya. Wakhtigaa kooban waa daasheen oo in badan baad soo dhegaysanaysay waxa weeye mas-uuliyiin kala duwan. Waxaan in yar yar raacinayaa ayoon qodobkan uga yar faa'iidaysanayaa fiilka waxa weeye kolley caafimaad baa caawa caafimaadkaa watay kolley oo waxa weeye waxay marka ciyaarta laga warramayo kolley sidaad waxa weeye aad waxa weeye daawataan.
Hebel baa watay baad inta badan maqashaan caawa ciyaarta. Markaa kuliyadda caafimaadka caawa kolley wadatay, laakiin waxaan kelmad ka yar odhanaya anigoo hadalka soo koobaya. Kuliyadda ICT-ga iyo telecommunication engineering oo fieldka iyagiya, oo fieldka waxa weeye takhasuska iyagu yahaya. Waxaad garanaysiin markaynu imiga dunida horumarka ka jira aynu u fiirsanay iyo ilbaxnimada dunida maanta ka jirta, waxa u aabbaa waxa weeye technologyga ayaa waxa weeyi ayaa u aabba noqonaya. Horumarkan iyo ilbaxnimadan la gaadhay waxa weeye ICT-ga iyo telecommunication engineeringka hogaamiya ee horta taa ku xisaabtama. Waxaad garanayseen xaalad baynu ku jirnay imiga COVID-19 ama corona waxa weeye uu ina qabsaday baynu ku jirnay, saaad garanaysaan. Xaaladdaa waxbarashadeennu online bay ku socotay, siyaabo kala duwan loogu qaadanayay. Waxaa inaga saaray oo waxa weeye aynu halkaa ku soo gaadhno, inaga saaray inaynu online wax ku dhiganno, waa fieldka ICT buu ahaa oo tiknolojiyada hadday noqoto, sida waxa weeye wax loo duubayey, sida loo edit garaynayey, sida laydinku soo dirayey, nooc walba. Waxaa kaloo aad xasuusnaatiin qofku markuu ICT engineer yahay inuu leeyahay opportunity-yo badan ama fursado badan oo uu kaga duwan yahay ardayda fieldasha kale inuu leeyahay. Xasuusnaada oo qofku markuu fieldka ICT-ga barto, software engineer developer buu noqon karaa, softwareaduu samayn karaa, network designer buu markaa noqon karaa, database developer buu noqon karaa. Waxa weeye boqolaal fursadood oo aanay lahayn fieldasha kale buu leeyahy. Markaa kolley hadalka badin maayo, waxa weeye goor gaaban hadalkeed gaaban bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha jaamacadda, Sarqani Cabdistar Cabdiqani.
Waan idinka mahad celinayaa dhammaantiinba sidaa uga soo qayb gasheen, waana ku mahadsantihiin runtii. Waqtigoo iska kooban, dhowr qodob baan doonayaa runtii inaan dul istaago caawa. Marka koowaad, waxaan tahniyad u dirayaa dhammaan ardaydii gobolka Togdheer ka soo baxday ee dugsiyada guushii fiicneed ay ka soo hooyeen natiijadii imtixaanka. Waxaana leeyahay runtii taas waxay faalo cad u tahay in gobollada bariga, siiba gobolka Togdheer ee Burco, inuu qaaday jidkii horumarka ama jidkii waxbarashada. Waxay in badan maqasheen hoyga aqoonta oo lagu tilmaamo gobollada galbeedka, laakiin tani waxay markhaati cad u tahay in dhallinyarada gobolka Togdheer ay diyaar u yihiin inay horumariyaan bulshadooda, inay horumariyaan aqoontooda, inay kaalin fiican ka galaan waxbarashada iyo aqoonta dalka. Dhowr qodob uun baan doonayaa halkan inaan ka sheego oo ah iclaan iyo ballanqaado runtii ay jaamacadda Alfa idiin samaynayso. Jaamacadda Alfa runtii waxay marka hore u taagan tahay inay kor u qaaddo tayada waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo gobollada bariga runtii Somaliland. Jaamacadda waxaa aasaas u ah inay bixiso aqoon iyo waxbarasho tayo leh. Waxaa aasaas u ah inay gacan qabato daayarta aqoonta jecel ee waxbarashada. Waxaa aasaas u ah inay gacan qabato dadka danyarkala ee awoodi waayey inay iska bixiyaan feega jaamacadda. Waxaa aasaas u ah inay wax ka qabato baahiyaha bulsho ee gobolka Togdheer ka jira. Runtii waxaan doonayaa inaan caawa iclaamiyo runtii in jaamacaddu ay soo kordhisay kuliyado cusub ay ka mid yihiin kuliyadda shareecada, oo ay ka mid yihiin kuliyadda educationka, ay ka mid yihiin kuliyadaha civil engineeringka iyo telecommunicationka, oo inteega sanadkan 2020-ka runtii ay jaamacaddu runtii toos u bilowday. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa in ardayda iskuul kasta ugu sarraysa gobolka Togdheer ay jaamacaddu ay siisay scholarship bilaasha. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa in ardayda danyarta ee feega iska bixin waayo runtii, iyadoo jaamacaddu shuruuda ama conditions ku xidhayso eegaysa, inay full scholarship runtii ay siinayso. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa in jaamacaddu Laga bilaabo berri muddo 10 cisho ah oo ku egay 25-ka bisha ay registrationkii free u furtay oo wax diiwaangelina ardayda aan laga qaadayn, ardayguna uu si fudud runtii isku diiwaangelinayo. Waxaan kaloo runtii idinku bishaaranayaa in jaamacaddu ay tahay jaamacadda keliya tixgelisha ardayda baahiyaha kala duwan ee runtii ay qabto. Jaamacadda Alfa runtii, sidan horeba idinku soo sheegay, waxay daaha furtay programyo fara badan. Waa jaamacaddii ugu horreysay ee laga qalin jabiyey master programka gobolka Togdheer sanadku markuu ahaa 2017-kii. Waana jaamacadda runtii marka gobolka Togdheer la eego meelaha positionska ama shaqooyinka loo tartamee gobolka ardaydu ay kaalinta ugu horeysa runtii ay ka galaan. Tusaale ahaan, sanadkii ugu dambeeyey 2019-ka, ardaygii ugu sarreeyey barnaamijkii shaqo qaran ee Somaliland wuxuu ahaa ardayd ka baxday jaamacadda Alfa Burco 2019-kii oo magaceeda la odhan jiray Zaynab Ismaaciil. Runtii waxaa caawa halkan laydinku sharaxay kuliyadaha kala duwan. Waxaa si gaara laydinku sii iftiiyey kuliyadda caafimaadka, health science-ka. Waxaanay runtii jaamacaddu ballan qaadaysaa in laba exhibition ama laba bandhig oo kale ay u qabanayso kuliyadaha social science-ka iyo kuliyadaha ICT-ga runtii, oo sidan oo kale la isugu iman doono. Waxaanan idiin sheegayaa in dhammaan kuliyadaha jaamacaddu ay bixiso runtii aanay kala dhicin. Waxa ugu weyne ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale dhigeedana ay tahay inay awoodda saarto practicalka oo ah runtii itusoo itaabsi. Waxba hadalka badan maayo, kole waa goor dambe. Dhammaantiin aad ba u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen halkan. Waxaana rajaynayaa in kulankan aanu noqon kii koowaad, laakiin runtii aan isku iman doono kulamo fara badan oo kan ka duwan. Jaamacadda Alfana runtii aad ka mid tihiin bahdeeda. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.